Waxaa kordhay tirada dadkii ku dhintay weerarkii Jimcihii aynu soo dhaafnay ee lagu gumaaday muslimiinta Christchurch ee New Zealand. Tirada dhimashada ayaa gaadhay 50 qof, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta New Zealand, halka tirada dadkii ku dhaawacmay ay sare u dhaaftay 34 qof, laguna dabiibayo cisbitaal ku yaala magaaladaasi. Faras magaalaha magaalada waxaa la dhoobay shamacyo iyo faraawilo lagu baroordiiqayo dadkii ku dhintay dilkii toogasho. Meydadka 50 qof oo ku naf waayey xasuuqaas waxaa loo celin doonaa qaraabadoodii maalinta Arbacada ah. Adduun weynaha oo si weyn looga dareemay dilkaas ayaa waxaa dalka Turkiga magaalada Istanbul isugu soo baxay kumanaan musalliin ah, iyadoona halkaasi laga jeediyey khudbado iyo ducooyin. Sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Master Sisi ayaa isna u sameeyey daqiiqada aamusnaana oo lagu baroordiiqayo dadkii halkaasi ku naf waayey. Brenton Tarrant ayaa ahaa qofka keliya ee loo xukumay dilkaas toogasho, halka saddex qof oo looga shakiyey dilkaas ciidamada hore gacanta ugu dhigeen, kuwaas oo saraakiisha ciidanku sheegeen inayna wax luga ku lahayn weerarkaasi. Ra-iisul wasaaraha New Zealand Jacinda Ardern ayaa sheegtay iyada iyo golaheeda wasiiradu inay ka doodi doonaan siyaasadda hubka, iyadoo ku celcelisay in gebi ahaanba la bedelo xeerarka u dejisan isticmaalka hubka, taasoo la qaban doono maalinta Isniinta ee berri. Maray warbaahinta la hadlaysay ayay tidhi, baarlamaanka New Zealand waxa uu sharfi doonaa dadkii wax ka soo gaadheen weerarkii argagaxa lahaa ee foosha xumaa. Dilaagii falkan ku kacay ayaa horay rukhsad ugu haystay hubka, waxaanu hanti u lahaa shan qori, horeyna umay jirin wax dembi ah oo uu galay waddanka New Zealand. Sakriya Jakarta,